Imaade.
Baahane iyo horta Mooha baan war idinka siinayaa. Horta Mooha, guys, u duuba, waa ilmo yaroo GB, annagaa ilma adeera. Bal hadeeg filinkan iyo filimaantan iyo aflaantan iyo istaahil iyo hawsheeda nin tabar u haya maaha. Horta Mooha gebigiisuba waa 12 kiilo. Run baan idiin sheegayaa, waa inan yar oo 12 kiilo ah oo GB ah oo shalay Istaahil caayi jiray. Maanta wuxuu Istaahil baan guursanayaa. Shooladan Istaahil haddaanu annagu iidoor dabacayuuna, annaga unbaa ka maqnayn, annagana Mooha shoo haddaana soo geliyey. Xataa maalin dhawatoro qol bay soo ballaqatay, waxay tiri wiil Habargidira iyo wiil Samaroona baa i jecel. Mooha isagoo Isaaqa waa ninka foostada Samaroon ku riixay ee Garbajikan u sheegtay inuu yahay Samaroon. Aniga waa kusoo qarxinaya, maanaa ku dhalay.
Inkaar nagu dhacday, xariif waaye, inay caayayso ogaay.
Dhagayso, dhagayso.
Laakiin baas meel dheer iskama geynin, inuu iska dheereeyo Hawiye inuu sheegtay Daarood.
Oo Hawiye Daarood lagama yeelay, qawdhan iyo muudgal bay odhanaysaa. Dhegayso, horta annaga shooladan waa ka maqnayn. Shooladan muudiga gal, shooladan Daarood inaad codkayga inaa maqlay ma jecli, waa cod weyn oo codkaygu waa foolxumo. Shoolada tan annaga ka maqnayn haddaanu Isaaq nahay, annaga bannaankaasaanu ka joognay inaanu dee canaanano gabadhaasoo dee aana annaga xumaan aan u qabin, dee falanqada aan iska jiidno mooyaane, oo dhaqan xumadeeda dadka neceb qaar naga mida sidayda kaleeto dee aan kasoo horjeesano mooyaane, annaga shooladan kuma anaan jirin. Garbajikin shooladeeda ninka madaxa noo geliyey ay tiri nin reer waqooyiya baa loof igu ah, qalbigu siduu u noqday Ilaahay baa ogaa. Waayo dhe garba layskuma hadlayn karo. Anytime bay odhanaysaa biriq buu ahaa, anytime bay odhanaysaa waa 12 kiilo. Horta dhegeyso, waa 12 kiilo hadday doonto odhanaysaa. Waayahay Moohaanow, inaad lacag ma haysatid.
Kuuriya ninka ugu horeeyey ee bagafaha agtiisa ee markay soo martay kadib, walaal, nin wuxuu ahaa Isaaqa.
Haa. Isaaqa xarashka waysaa mid magafaha agteeda ku jecleed.
Hadda waa yahay. Okay, anaa idinka jawaabay, anaa idinka
Xarashkaasaa laga jaasi rabo mu ah.
Maya, horta dhegeyso.
Isaaqaana kaamara laan buu la kulmay xilligan sacaa.
Maya, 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 saa ma aha. Anaa idin fahansiinayo. Horta dadku markuu wada tahriibo waa aragteen, qabiil lama kala laha. Garbajikin gabdhay meel la seexan.
May iidaa jecleed dee wiilka asaa jeclaa kuma dhihin.
Aan idiin soo dhigo.
Iidaa jecleed.
Horta gabdhaha meel la seexan jiray, Garbajikin la socday, gabdhihii bay ku hor xaartay, ku hor kaadiday. Nimankii Liibiyaankaana way kusoo dirtay. Gabdhihii weli aaladan way joogaan. Gabdhihii waa la garaacay, af Carabigana xoogaa way taqaano, way kusoo dirtay. Okay, reer waqooyigan iyada waxay sukayna baan kuu sheegayaa. Horta saddex nin oo midna Samarooya, midna Dhulbaantaya, midna Sacad Muuse yahay bay ahaayeen oo uu Isaaq yahay. Kii Sacad Muuse ilaa waa huune, ilaa waa huune. Kuwii kale Dhulbaantu waa Fariido iyo Samaroonkii indhaha u shidan, waxbay dareemeen baan isiro, adu way ka dhaceen. Kii Sacad Muuse madax madaxa isugu tuuray, haysar kiisii ka weyn markuu meesha ugu dhegeyso.
Laakiin waa ka sheekaysayaa ninka qaladka ka gelina ayadaa jecleed, wiilka wuu ka warwareega jiray, waxaa dareemi jiray tiri naxariis marka agteeda oo imaado.
Maya.
Maahine ma dhihin wiilka way jeclaay.
Maya, kaas maaha kaas Waa Samaroonka kaa wareere, kaa waa Samaroonka muud galan, anaga fahansiinin, anaga sheekada la soconee.
Iidaa jecleed.
Ninkan Isaaqa markuu meesha isku dhex tuuray, waxaa la keenay odayro wadaada oo Liibiyaan miyuu ahaa ma garanayo. Adigu waxbaa la waxwaxeeyey. Ninkii wuxuu is yiri Isaaq ahaa Sacad Muuse ilaa awalba huun waa hunadu waa iska masaakiin. Raggaa reer Hargeysa waa rag qabow. Nin reer Burcaa hadduu yahay, baalka intuu ka jaro madaxa kala dhici lahaa. Dhibaataa dhacday. Ninkii meeshii buu isiri gal, ilaa waa ninku guursaday meeshuna welibu tahriib weeye, kacsigu waa 79. Sidaa markuu isiri madaxa ula galbo, wuxuu arkay haysarkiisii mid ka weyn iyo afjeexiyo isku ag yaalla. Eeg, waan afgabaadsanayaa, ma raba inaan qayaxo. Afjeexii iyo haysarkii buu arkay. Horta haysarkii markuu arkay buu cararay, qalbigaa jabay. Xataa al'aanadaa ninkii weli naag muu guursan. Habeen walba khamri buu cabaa baa layidhi, waagu ugu baryaa, mana waalna mana miir qabo. Garbajikin baa saa u gashay. Mar allaali markuu isiri waa naaga waxu doono buu arkay bahalkiisii ka weyn oo dhinac saa u jiifa. Alalalala, markaasuu dhinacan kaleeta qalbigii baa jabay. Markaasay kalarka soo qabatay, tiri isdeji. Dhinacan kaleetuu eega, mise kii dumarkaa ku yaala. Waalidii uu qaaday weli ninkaas waa waaranya, naag muu guursan baa layidhi. Sidaa ila xogogaala ku helay. Hadda markaa ina Cabdiyey, adiga haddeer waxaa tidhi reer waqooyi Mooha oo keliya maaha, ninkaasaa ugu horreeyey. Horta ninkaa qalbigaa jaba, wuuna cararay. Aaladaanna sidii haddeer caan uga tahay caan ugamay ahayn, laakiin Mooha wuxuu ku dhaqan xun yahay isagoo Isaaqa inuu sheegto Samaroon foosto ku riixo. Qabiilkaagaa la aaminaa walaal.
Isagoo qabiilkiisa aamini waaya, haddana inuu dhaho istaayiloo shalay uu qol ka soo furanaya uu caayayey, maantana waa jecelaho, waan guursanaya, hala ii nabadgeliyo. Eeg, annagu shooladna gelinaya, annaga ma shooladda istaayilaan ka bixi karnaa? Haddana waa ujeedaa qof saa u taagan bay keentee, ma ka bixi karnaa? Iidoor baana waa madax fududnahaye, dadkan Daaroodku dulqaad bay leeyihiin. Annagu dheg la qabta annagoo aan lahayn oo rag iyo dumar maqal haddaan doonno madaxda iyadu wadanaanu gelaynaa, way naga waalaysaa garbajikin. Markaa Mooha waxaan leeyahay, shooladan iskaga fogow. Aabbahaagii GB-ga ahaa wase shoolada tan iyo garbajikin baan jeclahay iyo garbajikin baan rabaa iyo waan guursanayaa, shalay waad caayaysay, ka fogow. Iyo door dabacayuunkii lugooyada ahaa ee ku dhalay was, ka fogow. Ma taageersani anigu inaad shooladan soo geshid, karkar bay noqonaysaa. Ninka gabadhan waad aragtaa, waxay tiri ninkaan rashka shaqa iskuma dhihin, odaysaa madaxa uga jaasaya noo keenta, luuqanaad gu jirta ka baxa. Way ku sheegtay inaad jeceshoo loof ku too ilaa WhatsAppkeeda aad ka ooyeyso, nasabadaada was. Adiga intaasaan Mooha kaaga hor imanayaa. Cumar Baahanaa soo haray. Baahanow, meeshan haddaa isleedahay rashkaa ka qadeeye, ka qadee, oday taagan baa kaa soo horreeyey. Run baa laguu sheegaya walaal. Labadiinaba caawa maseer baa isla deldelaysaan. Nin madaxa keliya ka jaasayaa yimi walaal, madaxa keliya saas leh oo meel laga soo qaaday isagoo fadhiya. Warbal ku socda, waan idiin soo noqonaya, anigu waan idiin soo noqonaya.
Horta way igala salaamay dhammaantiin.
Idoorow, annaga haddaa reer Xamal nahay, jaceylka waa qiimeynaa, waa inaa wax fahantaan. Annaga jaceylka waxa la dhaho waan qiimeynaa.
Oo caawa dhan waxaa soo waday kan ma kii sabaroonka sheegaysa waa mise waa kii Habargidi?
Kuji wiilka Mooha kuji kuji
Naa ma aha, naakan Habargidirna waa ninkii Cumar ee qolkiisa wax laga riboodi jiray. Kan Samaroonka sheeganayana waa inankii yaraaye. Waxaan ku reer Sheekh Saxaaq ma aqaan anigu Habar Yoonis, Habar Jecli, Habar Awal wiciye, laakiin waa Isaaq. Samaroon baan ahay buu ku yidhi, luuquu u galay. Waa labadii nin ee yidhi style lama riboodi karo, waa queen of the queen. Shalayna waa kuwii daba taagnaaye caayay. Bahasha faham, falanqada halkaa kala qabso. Mooha waa makhnuud. Annagu doonaya annagoo iidooro madax fudud inuu shooladan garbajakina soo geliyo, dabeedna ay kaadi indhaha nagaga shubto. Maxaasaa u dulqaadan karnaa annagu?
Iidoorowna calada idin dasho was ayadoo dhahaysay soo gelay.
Weji ma lahan, weji ma lahan, weji ma lahan, hadday kasoo ballaarine.
Iidoorow, musiiba idintu dhacday, malad idin talado. Waxaa tahay ninta wuu i dile, waxaa tahay.
Ma waxaa leesaday nintaa yiriista oo saddexda tiila oo dusta yiriista cale ee maxay tahay? Waxaasaan diidayaa anigu, waxaan diidayo waa saddexdaa kiilo, ilaa waa ilmo yar waxan iye istaahil waxa anfacaya waa ogtahay ilmo yar weeye.
Sarabada bay kiilo soo saaray marka.
Waxaydu weydiinayaa, alwaaxa xagee ka keentay?
Hadhowna in la dhaho Kuuriyay, hadhowna in la dhaho kuwiinay Kuuriyay falanqada jiid, ma jiidi karo. Ilaahay baa run jecel. Waa markaa TikTok ka bixi lahaa. Ninkaa Mooha inuu TikTok iga saaru rabaa, halayga qabto muslinow. Istaahil shooladeeda iskaga fogow.
Maya, qofkan surka ka noole muxuu ahaa?
Allah
Xagee ka keentay kan? Qofkan surka wareejin intee ka keentay?
Waana koobiyo.
Maana kobiyada kasoo kaxsan haddaa u celi reerkii lahaa. Haddaad videoga iskaga dubto waxaa loo dhiibi waaya.
AI.
Halkii Dhakhtarkii maana koobiyada u celiya oo ila Cabdi maa soo qaatay dumarka.
AI.
Anu waa yaabay, waxaa dhaxalay qofka yaawey adi baa ciwaanka soo bedeshay.
Alla qurux Alla qurux, waaba shaydaamad buuxay tiri haddaad video iskaga duubtay alaab miya, alaab dhar miya?
Waxaa hadday videoga dhamaysa iska celi maa loo qoro meesha ka soo saartay oo u celiya la dhahee.
Inay maana koobiyo kuweynay kasoo qaaday waxaa kuugu daliila mataqaanaa?
Hee.
Maanta la soo baxday 15 video bay ka duubatay, macnaha way ku boobsiinay ilaa beri ma helaysa, moogta way ogtahay.
Bismillah raxmaan raxiim. Ani horta moogta qolkan anoo saaranaya blogteen Cabdi iyo Kuuriya war ma haysaan.
Yaa ku baloog?
Laftarkan de qoftan cilaajka la taagan.
Hee.
Halkan anoo saaran bay Wallahi bartan halkan falaqan wadnay qab bay igu siisay.
Qolkaan bay kugu baloogtay?
Moogta qolka way dhex fadhidaa, kama dhammaato.
Way dhex fadhidaa, waa la ogyahay kan.
Way sheergaraysatay noo Fiiri akoonkaaga inta madaxa ku dhufsatay sheergaraysatay.
Kan kama dhammaato. Dee saas haa, dhab dhab intay siisay ay qabatay.
Ma haddee qolkaa dhex balogtana waa arki
Anigoo antibiotic hadda Kuuriya antibiotic baa sidii meesha hoosaan dhayay ka sheeke hawsheedaa weri.
Way qabata, way
Haddaba dhageyso, adigu
Dhakhtarad baa u ahayd, haye, talaa siinaysay.
Adigu
Hala u wade haa, waxaan dhahay antibiotic liq na meesha way ku daaysaa, buruufanadan qaaliga ah iska khasaarina, lacag badan baad kasoo bixisaye, qalajisada kuu wanaagsan. Ana halkaa bay tiri soo soco.
Aniga goormee waxaas iriboodeen? Aniga sootii tiri maa alla islaamaha aniga caynaayo codadkooda fool xumo waa yaabanahay wallaahi bilaah. Qofka codkiisa foosha xun ay sheegaysa waa aniga. Aniga mideeda kale maalin baa halkaa ka hadlay oo aan idhi wareedha gabar ilma kasoo dilmeen, saas maaha oo saas maaha. Inta i dhegaysatay hadalkayga duubatay, koobiyeysay, loof soo gasho. Waa maalmihii intaa riboodka aad loogu bilaabin. Marka qoftaan qolalka way iska joogtaa, wayna dhegaysataa, waayo dee qolkeedii baa ka xidhan 10 GB bay haystaa.
May dadka Dadka kale waxay kusoo bloogaysa Kuuriya meesha markay
War hadda hadallada report fiiri, robot waa inta mukusoo qorino, way ka jawaabaysaa hadhow, qolqolay soo furay u fiirso.
Wayna daawataa dee, wayna daawataa.
Wayse mataqaanaa
Watay habeen dhexaas halkan joogtay ee soo caytamaysay ee gabadhii tiir baa naga baxnaa tusaale mudnaa soo caynaysay.
Guys, aniga qolkayga intaa tagtaan waxa ii soo taabataan.
Alxaal sheekadii waa baxday, yaa tiir baa naga baxay.
War bal koob linka iisoo qaabta, aniga hoos howl baa igu socotay guys, koob linka ii
Gala gala page-ka Kuuriga gala, repost soo dhaha share noqda.
koob linkana ii taataabta bal, video walba wuu iga xirmayaa, ma aqaan waxa iga siiya.
Waaba naag raali ka ah.
Afkaygaa dheer baa meel walba ii gelinaya, afkaygaa dheer.
Ala Sundus Ala Sundus, ayadoo falanqada tartiib u qaadan rabto inaan ka jiira umaleynaa soo laaba shuubadan anima dhaline iigu sheergaray Sundus walaal.
Dheer itaal badan. Maxaa Sundus laga sheergaraya? Qofkan markay hadlaysa madaxa inaga gelaysa. Aniga mideeda kale maxaa igu hadalhayseen anoo idinka maqan? Albiyey maxaa idin dhalay dalac naagta
Maya, maya, dumar Madaxweynaha Dumarlana wuxuu dhahay hala soo xaadiro.
Waxay iloobaysaa.
Madaxweynaha Dumarland waa inaa
Baryahan Albi, baryahan shoolada inay karkarisay bilowday Albiyey meesha.
Haya.
Albi
Haye haye, tartiib tartiib baan usoo dalacayaaye.
Ma oho. Albiyaa tirtire.
Sarwad Sarawad kulul baa u
Albiye, laakiinse waxaan ku weydiiyey aniga markaa kaa maqanay Albiye, aniga markaa maqanta waa kuu hiiliyaa, laakiinse Ilaahay
Sababta aniga ku hiiliya ee Sundus meel isaartay ee dhahday iga fariisa meel.
Sundus ii baafiya caaw, wallahi waa dul fadhiisanaya, maanaa dhalay soo markaa maqanaya afaarahay kamay bixi waayin ya anuu meeshaan xadiis respecti annaga dee waa markuu maqan yahay qolkaan unbaa nimaanaa.
Iska soo xaadirinaa.
Qolalkaa kaleeta ma tagno.
Respect, maxaa dhuunta ugu qoyseen idinka? Maxaa xalay dhuunta loogu qooyay? Saan way asaga haddii dhuunta loo qooyo lama arkaayo walaal.
Ani waxaa la yaabana walaalay, aniga qolalkaa kaleeta hadeer haddaan tago
Tobanka tobanka libaax miyaa? Tobanka libaax.
3 beri ma la arkaayo, 10 libaax oo qaatay. 3 Beri oo hadda kadib ah.
Maabal muudi.
Waa waca sugaa waca.
Ina Cabdiyay, saaka waxaa igu dhacay miyaa ogta? Qolka say walaayada hurdada markaa saa uga soo kacay, gabadhay ugu qoran tahay soomaad rag naag waalan, waa gabar fiican moogta. Qolkeeda marmar waa qaqabsadaa marmar, laakiin anu qolal kaleeto ma tago. Saas bay iisoo qabatay, walaahi way ixtiraamtaa, maasha Allah. Habar baaba iska kaylaalaadis naayaa kuuriyooy, naayaa kuuriyo, ma aqaano, il weyn baa u saaran. Ana culaysaanba dareemayba ishaas marka arko
Ina Cabdiyey, ina Cabdiye, teleefonka xitaa lama qabanayo walaalo.
Haa walaalo, ha ka jirin farxadda walaalo.
Yaa.
Ha ka jirin.
Calaa
War saas weeyaan.
Dhuuntii lagu qoyo ma ahayn.
Ii qooyo ma ahaan, suuqaan wareegooya hadda waa yaabanaya, libaaxyaynayaan kala tirinooya. Hadda aniga waxbaan fashilaa inaadan haddaan sheekada iska daysaan ka war. Habartii saaka waa la iiga taag waaye.
Xalay xalay libaxyaa la isu garaacay, maxay igu yeedhi weydaana halka xabaha igu soo fakadee.
Gabadhi libaaxyada dilaysa hadda xagga hoose joogtay.
Dawalaal xabad igu dhufo dee, waad libaxyada waad qaybisay, xabadaydii baa hadhay.
Ah, alo.
Anu qol kalaa fadhiyay, tiibaan u tirinayay.
Habar macaan ma joogto, ma joogto habar.
Diidan waxay dhahday saaka commentiga soo qortay.
Habar yar ma joogto.
Waxay tiri walaal aniga habeenkii dadka ma aragtay sleep walkingka, maxaa af Soomaali lagu dhahaa qofka sleep walkingka eh?
Riyo, dadka riyooda, riyo socodka miyaa la ma ogi.
Waan qarwaayay tiri habeenkii.
Qarwalka socodka marka ama
Waan qarwaayay tiri, anigoo hurdaan qarwaayay tiri, waxaaba ku qarway tiri giftile inaan diro. Haw, subaxdii haddaanba soo kacayba lacagta guriga kiradiisa, tii gaariga shidaalkiisa, Tii ilmaha dugsigooda, tii
Taa waxaa kaaga sii daran, mataqaanaa, markii la dhaho heblaayo heblaayo anay igu dhufatay, no, ee bixi mid kale soo, no, libaax kaloo soo dhacay ark.
Alla qosol weyna. Waxay dhahday wixii oo idil saaka waxaan wacay, waxay tiri waxaa wacay, waxaan wacay dhahday bangigii xalay waa lay dhacay, xalay waa lay dhacay bangigii, xalay halii soo celi lacagteeda, waa lay dhacay. Yaa ku dhacay ma ogi, fraud waay, fraud. I respect. Saaka waa lala soo xiriiray, waxaa la yiri xalay gabaraa dhacday. Wuxuu dhahay intee lacagta iga qaadanaan ka gaarsiinaya. Hadda wuxuu la baqanya waxaas oo inaa wax fahantaan Soomaaliya, inta lacagta aan laga celinin buu ka gaarsiinayaa. Aan maxaa iga gale? Aan macnaha lacagta diray.
Haddayna Cabdi dhibaataad la gasho hadda libaxyada markuu soo dhamaado adaa lagaa ballaarinaya maa joogti.
Telefoonku wuxuu qaban la'yahay.
Siday garbajikan ugu boobsiiso 15-ka video intaysan ninka celinin.
Alla walaa, laakiin ninkan aniga iga yaabiye surku ka dhaqdhaqaaqaya, inta kale waxaad moodaa waa hore naftu ka dhacday, 2 sano ka hore naftu daysaad moodaa surku dhaqdhaqaajinaya.
AI waay, AI.
Ee ayadeeda maqana haddaad videoga iska ku dhamaysateen iska celin la dhahe.
Style online waay miya mise style life waay? Walaale, annaga hana wareerinayni. Style online waay maxaa ka wadaa? Annaga rabtaa inaan meeshan orod ooga degno oon kufno. Soo sheeg.
Ninkan hadda ma ogaya naagtu inay hoosta da-ayso qoyan tahay.
Kan waxba ma uriya leef haday dhaxataa wuu leefay.
Muwaalanta ninkaa wuxuu ogyahay ninkaa oo inay hees daaran tahay in la hadlo kala ogeen.
Alla uu gacan galay, uu gacan galay, hadduu jeermis u dhimanaya iyo titano, inaa lilah.
Walaala macaan, dadkan waa la fahmaya walaal. Dadkan laba irbadood marka lagu dhufto malaxda iyo waxaa ka sheekaynaysaan dheecaankaba Ilaahay waxaan kuri waxayba u noqonaysaa biyo alfardoosa, ma garat? Waxaasoo dhan baa la leefaya, la jaqayaa. Waxaa ka sheekaynaysaan madaxa keliya la wareejinaya, waa aragtay.
Ma waxa ka sheekeynaysa maxaa waa wax daran jaqay.
Irbadii dhow warda lahayd baa ka
Style noqoteen.
45 irbadood waaba aragtaa, muxuu kala ogyahay deertan?
Haa wallahi, tii weliba booliiska dadka ka taagi jireen la dhihi jiray "Don't worry."
Islaantii soo taariibtay xataa lacagta waa lagu leeyahay. Islaantii hooyadii ayada uu kasoo taariibay lacagta waa lagu leeyahay baa la weli. Waa kaa madaxa bis buu wareejinayaa, style baa meel kasoo kaxays.
Fiiri, gabar waxay soo qortay ninkan waa nin xanuunsan reer Amsterdam, waa yaqaanin video ma qabo. Okay, aan maxaa idin dhahay? Amsterdam ay joogtaa, ninkan waa xanuunsan yahay. Marka videoga arka maxaa idin dhahay? Halka mara arka xaan ku dhahay albi.
Ninkaan nin xanuunsan waaye. Kuuriyaaba sheegtaba ninkan riboodka waxay dhahday.
Yeeso, soo dhawow abaayo.
Gacmaha ma ah laga durkulaha Kuuriya umadeena ma ahan.
Damay gacmaha waxaan la yaabay.
Gabadhan soo dhaweeyey, gabar cusub waa caawa nagu soo
Meesha adika inaa xumaan ku suuliseen ma u furteen?
Soo dhawow abaayo macaan. Qolkan qolkaaga waaye.
Adika inaa wax dhacaan waayo wax daran ka sheekaysaan.
Aamusa, aamusa noo saaxiibayaalow.
Marka sii.
Hal mar u kaadii, gabadhan jirkeygaba diidanbo. Maxaa dhahday?
Naagtu maxay ka hadlaysaa dee? Maxay ka sheekeynaysaa?
Abaa waa kusoo dhaweynay, hadal bal.
Dhulkayga idinka taagtimeeda ma ogi.
Ee weyna bogsiisadeen.
Ii kaadi, ii kaadi. Meesha waxaa u soo furanay in wax haddii la rabo lagu caayo.
Maya adika xumaana inaad team oo Shamsi la baxdeen oo dadka xumaanta waa social media la soo galo oo suulinayseen.
Intee joogtaa horta? Su'aalaa ku weydiinaya, iga jawaab. Intee joogtaa?
Oo idinku baranay tiimkaasaa idinku barana maahano.
Ani barasho kaama raba, intee joogtaa?
Laakiin meeshii xumaanta lagu suulinayo waxaa waxaa
Adiga haa waay.
Nala hadal muud gal.
tifqa haddii looga sheekeeyo.
Intee joogtaa horta? Gurigaaga maa joogtaa?
Soo xumaanta intay ka bilaabatay?
Qofka iga xun.
Suuqa kale adiga meesha joogta waxba nagama gelin lahay. Haa baay, maxaa jira?
Mayo Adi ii kaatano naagta wax kale meel kale ka arko waa ifahmano. Qofta faluu iima ahanba warka ii sheegaysaa.
Haa, meesha saas dhahaya anaga haddaan rabno waxaa caaneynaa haddaan rabno.
Naga deg, ma cabsan tahay wil? Ani maa qadkayga xun yahay guys.
Waxaa la iskuma soo
Bi balaaso, bi balaaso, wixii naag anaga noo daa, wixii ragna adaa ku filan. Naagta maxay sheegaysaa?
Maya, gabadha su'aalaa weydiin rabay mii fahmina.
Soo dhaweeyaa ba dhahdee.
As dhegeysano. Gabadha iyada TikTok may joogtaa mase xaafadeeda joogtaa? Haddii TikTok ay joogto, TikTok cidda adiga friendiska u tahay oo followda u tahay amarsi. Aniga maba ka dhegeystaba qofku markuu hadli dhawaa fiiriya followda u iyaan ma ila sheekeysan kara waane. Taageerahey ma kama tiid bay abaayo, waa ku aqaanaa.
Bii balaaso walaalow, aniga ii dhegeyso.
Maxaa la
Meeshaan anigu waxaa u joogaa Muran inaan practice gareeyo, runan kuu sheegaa.
Ani dadka inaa dhibaateeyaaba qolkaan soo furta ani.
Aniga muran inaan practice gareeyo halkaan u joogaa.
Weliba dadka xunxun inaa dhibaateeyaa soo furtay.
Hadda waaba soo laabatay be, maxaa
Muranka ha iga jiirin walaal, muranka ha iga jiirin, ii soo celi.
Naaqadba ma haysatidee, horta maxaa style u doodaa? Yeso.
War istaahil muu doolaayo, wax aan arkay istaahila u nacabanahay, subxaan Allah.
Intee joogtaa adi? Su-aasha iga jawaab.
Ee aniga maa meeshaa jooga, muhiimadda haas la ega kugu leedahay maxaa waa?